Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmat alcaalamiin, sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cashirkeena waxaan ku eegaynaa habka aan categoryga aan ugu sameynayno page gaara, kaasoo soo dhigaya wixii categoryga ama articleka soo hoosgelaya, articleka soo hoosgelaya categoryga aan dooranay. Keenan oo kale hadda wuxuu leeyahay categoryga magaciisa waxaa la dhahaa education. Waanu ku noqonaynaa, waxaan tegaynaa editorkeenii. Editorka isticmaalayna wuxuu ahaa Brackets. Waxaan siinayna new file, waxaanu bixinaynaa category.php. Waxaanu tegaynaa kan la yidhaahdo index. Gebigiisa waxaa ku jira meesha soo copy garee, categorygan soo dhex dhigaynaa. Waxaanu ka qaadaynaa meesha wixii sawir meesha soo dhigmayey, sawirkii, iyo waxaan ka qaadaynaa thumbnailkii iyo expertkii iyo read morekii. Intaasoo keliya ka saaraynaa meesha, intaasoo keliya ayaynu meesha ka saaraynaa. Markaan tagno education, waa inu inoo soo dhigaa markaa wixii article la soo hoosgelaya educationka, qaabkaasoo kale nooga soo dhigaa, maadaama sawiradii iyo read moreki wixii ka saarnay. Halkan waxaad arkaysaa inuu inoo soo dhigay qaybtan. Qaybteeda waa ka saaraynaa laftigeeda. Soo refresh garee. Waxaan u baahan inaan sii qurxino, waxaan u baahan inaan sii qurxino u baahannahay. Si aan saas ugu sii qurxino, waxay noqonaysaa inaan sameyno inaan saas usii qurxino. Waxay noqonaysaa inaan tagno halkaynan, waxaan leenahay heading, class kalaan siinaynaa category ama cati. Waxaan tegaynaa markaa CSS kii, assist CSS style, xaggeena hoose ku sameynaynaa. Aan ku noqono categoryga haddana. Categoryga markaan tagno, h2 wuxuu ku dhex jira, waxaa ku dhex jira link baa ku dhex jira. Waxaan leenahay h2 ee haddana waxaan siinaynaa font size, waxaanu siinaynaaba 24 baan siinaynaa, 14 pixel. Colorka waxaan siinaynaa, colorka waxaanu siinaynaa colorkan oo haysto hadda mid ka yar duwanana siinaa. Inoo soo refresh garee. Muxuu ku diidan yahay? H2 a ah, waayo waxaa ka hooseeya kii kale, kii kale xaggan ka hooseeya. Inta inoo soo qabo, hoostanu geenaynaa markaa, hoostanu geenaynaa. Ka laftigiisa u diiday. Waxaan leenahay waxaad inoo eegtaa haddaba halkan heading, heading inoo eeg, heading. Heading waa kan. Haddaynu ku noqono categoryga, headingkeenu wuxuu ku dhex jiraa main content buu ku dhex jiraa, sax weeyaan.
H2. Sax weeyaan. Kabaynoo sii. Waxaanu siinaynaa markaa, waxaanu siinaynaa border bottom 1 pixel solid. Soo refresh garee. Waxaa kan laftigiisa uu diiday. Aanu ku noqona categorygii markaa, categorygii class info. Cati computerkayga marmarka qaarkood u baahda in lasoo restart gareeyo. Iminkana time ma hayo restart garayn. Waxaad ku arki karaysaa halkan markaan ku qorno Mac waa kii noo soo saareeyey, weynaysidii waa kii noo soo saarayey, imika ma soo saarayo. Uu diidan yahay, weli uu diidan yahay. Dhib male. Haddaan tagno header, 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 header baan tegaynaa. Headerkii mee? Kan naga xidh. Header baan tegaynaa. Kan ka saar meesha. Tan ka saaraynaa meesha. Waxaan tegaynaa tag widget baan tegaynaa. Waxaan leeyahay, cafwan, front enqueue stylekaa dambeeyey, soo maaha? Cafwan, styleka noo sii dambeysii. Halkan hoose noo keen styleka, waayo saas uu soo bilaabaya, kanuu soo akhriya, kanuu soo akhriya, kanuu soo akhriya, kanuu soo akhriya. Marka inoo soo refresh garee haddaba. Okay, waad tijaabin doontaan idinkuna xaggeena. Saasoo markaa inagu keenayaa wixii article ku jira. Soo arki maysid wixii article ku jira halkaa. Post waxaan leeyahay qoraalkaasoo ku categoryga ku dhex jira halkan inoo soo dhigayaa. Marka education saasuu inoo soo dhex dhigayaa. Saasuu ka faa'iidayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.